Dowladda Soomaaliya, taliska militariga Soomaaliya waxa uu helayaa diyaarado ka khatar badan Bayraktar TB2 oo duqeymaha si weyn ugu wanaagsaneed, kaalin weyn kasoo qaadatay howlgalkii Soomaaliya ka soconayay labadii sano ee ugu dambeysay. Haddaba nooca cusub ee diyaaradan ee Soomaaliya heli doonto, waqtiga la heli doono, shaqooyinka ay qaban karayso iyo macluumaadkeeda oo kooban ayaan ku hayaa. Xilli ciidanka deegaanka howlgalkii gobolka Shabeelle Dhexe ay ka sameeyeen, faahfaahin ay kasoo kordhaysa qaabka u dhacay ragga lagu dilaba. Dhammaantiin soo dhawaada. Diyaaradahan waxaa lagu magacaabaa Bayraktar Akinci, waxaa farsameeyay Turkiga. Waa nooc ka khatar badan Bayraktar TB2 kuwii loo garan ogaa ee sida weyn duqeymihii uga fulin jiray Soomaaliya xilligii dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu soconayay wejigiisii koowaad. Noocan cusub ee Soomaaliya waqti dhow ay heli doontaa, weliba berri oo 18-ka Maars ah ayay Soomaaliya diyaaradahan heli doontaa, waxaanay ka howlgeli doonaan ama saldhigooda uu noqon doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa nooc khatar ah oo xambaari kara bambooyinka loo yaqaano MK82. Sidoo kale waxay xambaari karaan gantaalada nooca loo yaqaano SOM ama loo soo gaabiyo SOM, halkaas oo bartilmaameedyada gaarka ee la doonayo ay ka fulin karayaan.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Soomaaliya waxay noqonaysaa dalalkii ugu horreeyay diyaaradahan Turkiga uu siiyo, islamarkaana ay la howlgeli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka Al-Shabaab kula jira. In Soomaaliya diyaaradahan ay hesho xilligan kala guurka waxa ay kaalin weyn ka qaadan doontaa la howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ka jawaabista meelaha culeysyada ay kasoo kordhaan ee kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Noocan cusub waxay yihiin kuwo aad u halis badan, sidoo kalena howlgaladooda way ka fudud yihiin wayna ka casrisan yihiin kuwii hore loo sameyn jiray. Turkiga ayaana farsamada iyo ikhtiraaca diyaaradahan lahaa. Dhinaca kale, deegaanka Guulan ciidan halkaas saldhigooda uu ahaa ayaa waxay sameeyeen howlgal gaar ah. Howlgalkaasi oo dhacay maqribnimadii caawa, faahfaahin waxay kasoo kordhaysaa qaabka uu dhacay. Ciidankan oo aan tiro ahaan badnayn ayaa jidgal ku sameeyeen tiro Al-Shabaab ahaa oo doonayay inay deegaano ka tirsan gobolkaasi dadka ku nool u tagaan si ay u qalqalgeliyaan, sidoo kale u sheegaan in iyagu ay la shaqeeyaan. Ciidankaasi jidgalka ay sameeyeen waxay ku dileen rag ka mid ahaa kuwii sahanka ahaa, qayb kalena goobta ay ka baxsatay. Hub ayaa gacantooda soo galay oo ka mid ahaa raggii kooxda Al-Shabaab hubkii ay wateen. Tiro badan halkaas laguma dilin oo kooxda badankood way fakatay, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in mid ka mid ah raggii kooxdaasi hoggaankooda ahaa dhinaca la hadalka bulshada u qaabilsan halkaasi lagu dilay. Macluumaadku waxay sidoo kale muujinayaan in kooxdu ay hadda wixii ka dambeeya ka fiirsan doonto in deegaanada ay aad u kala safarto, waxaana ciidanka deegaanka haddii u howlgalayaan qaab aan la fahmi karin oo shan shan iyo toban toban ayaa doorkay ugu jiraan ee geedaha hoostooda, meel aan laga filin oo ay joogaan dhulka oo dhan ayay markaasi ku fidsan yihiin. Taasi waa culays kooxda Al-Shabaab ay wajahayso, maadaama ay halkaas muddooyinka ugu dambeeya dhaqdhaqaaq sameyn jireen. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kala soo kordhay guud ahaan halkan isku hay. Amaan Allah.